Cambaareyn uga timid ururada haweenka Afghanistan. Waxay sheegeen in ay sharciyeynayso mamnuucitaanka waxbarashada ee gabdhaha iyo cadaadisyada kale ay soo rogeen kooxda Taaliban ee awoodda la wareegtay 4 sano ka hor. Ugu dambeyntiina, howlgal dhif ah ayaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay ku caawiyeen muwaadin ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaana soo dhex maray aagga xuduudka ee aadka u miinaysan. Waxay ku qaadatay 20 saac in ay caawiyaan muwaadinkaasi inuu ka soo gudbo xadka oo uu yimaado dhanka Kuuriyada Koonfureed. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo barnaamijkii dooda Jimcaha iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan Xuseen Xuska ah oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo ay soo saartay Kawsar Maxamed Cabdulaahi, anoo Liibaan Cabdi Warsamaanah aan idiin daadihinayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkan horraantiisa ku dhawaaqay hindiso cusub oo lagu doonayo in xabajoojin muddo 60 cishaa soconaysa lagu kala dhex dhigo Israa'il iyo Xamaas, si loo soo afjaro amaba loo hakiyo dagaalka dhiigga badan ku daatay ee ka socday marinka Qasa muddo ku dhow 2 sano. Ururka Xamaas ayaa dhankooda sheegay inay arrintaasi kala tashanayaan dhinacyada kala duwan ee reer Falastiin ka hor inta aysan go'aan kama dambaysa ku dhawaaqin. Trump wuxuu sheegay in Israa'il ay ogolaatay shuruudihii la hordhigay inay diyaar u tahay in arrintaasi ay fuliso. Hadalka Donald Trump ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay milatariga Israa'il sii wadaan gabadfallada ka dhanka Falastiiniyiinta tabaalaysan ee halkaasi ku nool. Haddaba waanwaantan cusub maxaa ka dhaba, maxaase ka dhalanteeda? Sideese loo xaqiijin karaa in labada dhinac ay heshiis kama dambaysa gaaraan mustaqbalka? Arrimahaasi ayaannu ku gorfaynaynaa falanqaynta toddobaadkan ee Jimcaha, waxaana igala qaybgelaya Maxamed Cali Biixi oo ah khabiir dhanka arrimaha caalamiga ka falanqooda oo jooga magaalada Muqdisho, Axmed Saki Faarax Idle oo ah commentator amaba xeeldheere dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka oo Hargeysa jooga. Stuudiyaha magaalada Nairobi waxaa ila fadhiya Cabdiqani Xasan Maxamed oo dhanka horumarinta iyo istiraatiijiyadda ku xeel dheer, islamarkaasina arrimaha Bariga Dhexe u dhuundaloola. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan dhownahay.
Waan dhownahay, Liban.
Haddaan ku bilaaba Cabdiqani. Cabdiqani, sida aan maqlaynay arrimihii Falastiin.